Guud ahaan maxkamadda sare ee dalka waxa ay baabi'isay natiijo walba oo ka soo baxda doorashadii 30-kii bishii Julaay ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug ee isugu jirtay amba isku sidkanayd ee kala ahayd doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaas iyo sidoo kale tan golaha wakiilada. Natiijada waa la baabi'iyey. Maxkamadda sare ee dalka ayaana ku dhawaaqday go'aankan. Baashi Yuusuf Axmed ayaana si toosa bulshada Soomaaliyeed ula wadaagay warkan. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa mar kale doorashadii Galmudug dib ayaa loogu laaban doonaa, waxaana guud ahaanba la sheegay in dastuurka waxyaabihii waafaqsanaa ee la doonayey in doorashooyinku ay raacaan iyo sidoo kale sharciyada amba xeerarka u yaalla guddiga doorashada marnaba aanan la marin, taas oo keentay in la baabi'iyo natiijada doorashada. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, wixii aragteen qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. 30-kii bishii Julaay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug ee isugu jirtay golayaasha deegaanka iyo tan golaha wakiilada ee maamulkaas, natiijo walba oo ka soo baxday waa la baabi'iyey. Tani waxay ka dambeysay kadib markii muddo saddex goor ah, sida aan xogta ku helnay aba aan ogaanay, ay dacwad gudbiyeen oo maxkamadda sare ah mid ka mid a xisbiyada halkaasi amba ururada ka tartamay oo ah xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir. Tani waxay keentay inay maxkamadda sare ee dalka dib ugu laabtaan ogaanshaha qaabkii loo qabtay doorashada, iyaga oo munaaqasho badan ka sameeyey qaabkii loo maray qabashada doorashadan. Waxay keentay cadeymo badan oo ay arkeen maxkamadda sare ee dalka in gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan maanta in la baabi'iyey natiijo walba oo doorashada ka soo baxday amba la baabi'iyey gebi ahaanba. Maxkamadda sare ee dalka waxay sheegtay in aan la raacin shuruuc walba oo ku qornay dastuurka dalka u yaalla iyo sidoo kale gebi ahaanba xeerarkii iyo shuruucdii u degsanayd guddiga doorashada, taas oo meesha ka saartay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Ilaa hadda lama oga xilliga rasmiga ah ee doorashooyinkii Galmudug dib loogu laaban doono. Markii hore dadku shaki weyn ayay ka qabeen, maxaa ku dhegan doorashada Galmudug, aaway doorashadii madaxweynaha iyo sidoo kaleetan guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaas? Si weyn ayaa indhaha loogu hayay, laakiin si hoose waxa u socotay dacwad markaasi ay gudbiyeen xisbiyadii markaasi kula tartamay JSP deegaanada maamulkaas, si gaar ah xisbiga la yidhaahdo Towfiiq. Muuqaalkeenna intaas ayaan rabnay inaan idugula wadaagno oo macluumaadka la xiriira baabi'inta natiijada doorashadii Galmudug. Wixii dheeraada soo kordha mar weliba helinka SYL Somali TV isha ku hay si aad u hesho wararka degdega ah.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysaa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luuliyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato.
Kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantay. Wabilahi towfiiq.
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada colleagueska ah ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, agaasimayaasha xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare saaxiibkii Machino, senatarkeena, agaasimayaasha guud, PS-yada, agaasimayaasha hay'adaha dowladda ka socda, PS ku-xigeenka, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha duwan ee dowladda ee ka shaqeynaya barnaamijkan waxqabadka xukuumadda ee labadii bil ee la soo dhaafay. Excellency Ra'iisul Wasaare, halkan hoolkan ka soo bilaabatay wiiggii ugu horreeyay maalintii shanaad inay taan filaa July ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jimcada, waxaa halkan ka socday shaqo aada u weyn oo mug leh oo 100% lagu matalayay dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda Dan Qaran. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey. Ka soo bilaabato tiimkii ka shaqeynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan, si mug leh. Wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah, si mug iyo miisaan lahayna shaqadaas u deliver gareeyaan. Waxaa cajiib ahayd, Excellency, habeenaka qaarkood dadka waxay gaarayaan, wiilashii gabdhaha, habeenkii 10 o'clock, 11 o'clock. Maxamuud wuxuu ii soo dirayay sawiro oo 11 o'clock halkan dadka ay ka shaqaynayeen. Waxaa cajiib ahayd in shaqaalaha ka shaqaynaya wasaarad kasta ay soo dirsadeen, ra'iisul wasaare, in si selfless ah oo dan la'aan ah oo qofka uusan degdeg ku jirin, saacadahana uusan fiirinaynin. Halkan waxaa ku dhegsan bahal suulka la saaro saacadaha shaqada ee dadka ka shaqaynaynin. Markaa aragtid 8 saaca loogu tiragalaya, 10, 12 saacadood ee dadka qaarkood shaqaynayeen, ayagoo ku tartamaayo 7 o'clock in the morning dadka soo gala shaqada waa 7 in the morning ay halkan imaanayaan. Qof kasta horta waxaan u bogaadinayaa shaqada iyo guusha halkan lagu soo bandhigay. Waxaan rabaa, Excellency, xukuumadda Dan Qaran waxay ku guuleysatay xukuumad laga dhaxli doono xog itus oo itaabsiya ah. Maalintii xukuumaddan ee dalka imaanaysay, dalka intuu ka joogay halbeegyada horumarka oo biyo, access to waterka, waxbarashada, amniga, caafimaadka, maxaan ku dhahaa, abaarta, faqriga, wax kasta intaan ka joognay, ballamihii madaxweynaha, qorshihii ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada uu geeyey iyo annaga 4 sano maxaan qabanay oo nambaro ah. Nambarada halkaas ku qoran qofkii u baahnaado waxaan tusi doonaa. Wasaarad kastaba sharci haddii la dhaha waa la pass gareeyey, maalintii la pass gareeyey iyo magaciisa iyo codadkii loogu codeeyey intaba. Waxaan ka tegi doonaa raw material, raw data ama xog oo ra'iisul wasaare xukuumadda nagu xigto ay nagaga faa'iidaysan doonto qaabka aan u consolidate garaynay. Waaxda M&E-ga iyo waaxda statisticada si wadajir waxay iskala shaqeeyeen xog tayo leh oo miisaan leh oo 100% wax laga baran kara inay noqoto. Meeshaas marka waxaa ka soo baxday awoodda dowladda iyo hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba inay very competent ay yihiin oo hadda ka bacdi dalka iyo dibaddiisa aanan dadna laga keeni doonin. Excellency, waxaa sidoo kaleento aan hadda soo gabagabayn doonaa oo shaqadii tarjumaadeeda kan oo dhan mid kastaba min hal report iyo hal report oo wada mateli doono shanta ee lixda tiir. Waxaa halkan keenay 19 ka mid ah wasiirada golaha shacabka oo golaha wasiirada ku jiro oo mid kastaba soo booqday shaqada ka socoto, private sectorka, ururada shaqaalaha, civil society-ga, ganacsatada, culummada, intoo dhan waa keenay. Waxaa isbuucan ku xigo, maadaama ra'iisul wasaaraha maanta markii uu qeybta ugu weyn ee hoggaanka maadaama uu isaga leeyahay, qaybihii kaleo ku xigo baarlamaanka ahaa noo dhiman oon ayaga keeni doona, iyo hal kulan oo dadka international partnerska oo stakeholder nala ahoo waxaa nagala shaqeeyey aayadan lagu soo bandhigi doonaa.
Publicgana waxaan qaban doonaa dhowr kulan oo aan dadka shacabka ku dhegaysiinayno oo civil society-ga qeybaheeda kala duwan oo aan dowladda ku jirin oo hay'adaha dadka shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwana. Maxaan saas u suubinaynaa? Annaga sideena horta adeegayaal shacabka Soomaaliyeedana wixii aan qabanay, maadaama aan ayaga u qabanaynin, inaan tusnaan rabnaa. Dadka partnerskana, maadaama dhaqaalaha ay wax ka bixiyeen, ay ayagana dalkeena ay ka shaqaynayeen, ay qayb ka ahaayeen howlaha dalka ka socdana, ayagana warbixin guud ayaan dalka ka siin doonaa 4-tii sano waxay u qabanay, si aan annaga nafteena waxqabadka dalka qof kastoo mudan ay u ogaadaan. Ra'iisul
In badan oo ka mid ah dadkeenna, adinka hadda dhallinyaraa tihiin, hooyooyinkiinan iyo aabbooyin dhalinyaro dhalinyaro kale dhashayaa tihiin, laakiin annaga waayiin hore waa horey ahayd. Waalidiinteen inta badan wax ma aqoonin, inta badan iskuul sooma dhiganin. Muxuu ahaa, waalidiin maanta iskuul soo dhigtay mustawahay doonaan waxbarashaa ka gaaraan, inta badan yaa jooga. Laba arrimoodaan rabaa marka, laba cibaaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeya dhalinyaro iyo dabcan hooyooyinka, weliba aabbayaasha maaha, hooyooyinka. Adduunyadu qofku dadaalkiisay ku xiran tahay. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga qadarta Rabbi waa meesheeda, waxba ma ka bedeli karno. Ilaahay wixii uu noo qadaray wax weyn oo aan ka bedeli karno ma jiraan, laakiin waxa ka soo haroo dhan gacanteennay ku jiraan, dadaalkeennay ku jiraan. Ilaahaaba yiriba dadku, qofka baniaadamka waxa uusan ku dadaalin ma helo, wuxuu ku dadaalan waa helaa. Aniga waxaan rabaa marka inaan idiin sheega laba arrimood. Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo laydhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugoodla uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wuxuu iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan carruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti laba sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday, laakiin meeshaasaan ka nimid. Yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahaayo PhD haysto inuu ahayo muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof carruurta familiga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas'uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Familiga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiil ha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Familiga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan waxaas waa. Manchester United nimaa cayaaruha millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas'uulka, adaa qurxi kara, adaana meel hankaaga intuu la eg yahay yaadna gaaraysaa.
Iska halgaaban yahow, mar la dugsiga sare inta dhamaysid meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid? $10 kugu darsatid, 20-aa kugu darsatid mushaarka lagu dhahaa. What will you do? Waxba. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarashaa waa idinku bogaadina, waa idinku hambal.